Laba qodob oo ka dhaca, laba dhacdo oo ka dhacday Garoowe baan rabaa inaan soo hadal qaado. Labadu waxay laba sarkaal oo reer Puntland ah oo labadaba intii la xidhay magaalada lagala tegey, oo midna Boosaaso lala aaday, midna Qardho lala aaday. Saraakiishu waxay ka mid yihiin saraakiisha ciidanka, dembi waa geli karaan, caasimaddii dalkay joogaan. Waxaa lee jeelkii baa yaal, maxkamadihii baa jira, isteeshinkii baa jira. In la qaado oo saraakiisha lala aado magaalo kale waxay muujinaysaa in ummadda la rabo in laysku diro oo dadka qaybtiis xanaaqaan oo fidno kale timaaddo bay muujinaysaa. Waxaan leeyahay sargaalka Qardho ku xidhan ha la soo celiyo, Garowe ha la keeno. Dembiile hadduu yahay maxkamad, dembiile hadduu yahay maxkamadda ha la keeno, ummadda u jeedda. Jeelkii waa kaas, ha la xukumo. Cid diidaysa qof dembi Puntland ka galay ma jiro. Puntland waxaa la yidhaahdaa waa lagu soo duulay. Puntland waxaa la yidhahdaa rag siyaasiyiinaa diiday. Yay yihiin siyaasiyiinta Puntland laga celinayo? Puntland ma aniga ah mise Siciid baa ah? Yaa Puntland ah? Yaa Puntland taariikhdeeda ku suntan? Annagu Puntland baa ilaalinaynaa, waa u soo jeedaynaa, inay qaldantaan diidaynaa, in Siciid ku ciyaaraan diidaynaa, in afar qof oo keliyihii ay noqdaan Puntland baan diidaynaa. Waxaan rabnaa Puntlandtii la wadaagay oo isumadu odayaasha u ahaayeen, oo culimmadu joogtay, oo ganacsatadu joogtay, oo loo midaysnaa, oo talada la wada oggolaa. Intaasaan doonaynaa. Ha la helo Siciid, ha la helo Siciid oo diyaar u ah wadahadal. Ha la helo Siciid oo siyaasiyiinta ka aragti duwan raba inuu la hadlo. Ha la helo Siciid oo raba doorashooyinka soo socda. Isagu laba teeran buu qaatay, wakhtigiisii waa dhammaadee. Sidii dalku doorasho u geli lahaa in laga wada hadlo Siciid oo raba ha la helo.